Waaxda saadaasha hawada wadanka Kenya ayaa waxa ay ka warbixiyeen xilli roobaadka fooda nagu soo haya ee wadanka Kenya. Waa kan wariyaheena Ciise Xaaji Cabdul oo mar kale warbixintan inoo diyaariyey.
Sida la ogyahay, roobabka ugu waaweyn ee dalkani Kenya ayaa waxay da'aan bilaha Maarso ilaa bisha May ee loo yaqaano bisha shanaad, waqtigaasi oo ay beeraleyda dalka Kenya u kictimaan in ay tabcadaan beeraha. Beeraleyda Kenya ayaa waxay aada ugu xisaabtamaan bisha saddexaad ee Maarso ilaa bisha shanaad ee May si ay sare ugu qaadaan wax soo saarka ayna kordhiyaan dalagyada kala duwan ee beeraha ka baxa. Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Kheyraadka Dabiiciga oo iyadu ku shuqul leh saadaasha hawada ee dalkani Kenya ayaa waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Nairobi waxay ka hadleen xilliga la filayay roobabka waaweyn iyo khatarta ka imaani karto roobabkaasi, loona baahan yahay inay beeraleyda ka faa'iidaystaan, dowladdana loogaga digay inay hagaajiso warar waaweyn oo lagu keydinayo biyaha. Waa kan madaxa saadaasha hawada ee dalkani Kenya, Mr James Kongoti, oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Recorded over western, central, coastal strip, parts of northern Kenya, Marsabit and Moyale. And this is normally the amount which is adequate for the growing of maize. So enhanced rainfall is expected in these areas, which implies that the agricultural activities with the support from the agriculture should be able to be carried on without any problems.
Isbeddelka cimilada dalkani Kenya ayaa waxaa sabab loogaga dhigay inay daahaan xilli roobaadka Kenya, iyadoo qeybo ka mid ahna gobolka Waqooyi Bari ee Kenya lagu eedeeyey in dadka deegaanka ay dhirta ku ciyaaraan, sidoo kalena ay jaraan, taasna ay tahay sababta gobolka Waqooyi Bari ee roobabka ugu daahaan. Ciise Xaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.